Asalaamu calaykum, waa Doctor Moli Kudro. Dhammaantiin beedi salaamaya, mar kalena kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan pathology, gaar ahaan chapterkii weli aan ku jirnay ee maaragtay difaaca jidhka iyo xanuunada ku yimaada. Marka waxaan gelaynaa xanuunkan la yidhaahdo maaragtay, ama si guud xanuunada loo isugu yidhahdo autoimmune diseases, ama haddaynu af Soomaaliga garayno noqonaya difaaca jidhka heryo cunka noqday. Marka heryo cun af Soomaaliga dee waa ila garanaysaan waan filayaa, oo qofkii waxaa la dhahdaa qofkaasi heryo cunka noqda, qofta isagu wixii isaga u danta ahaa maaragtay ama dee baabiye buu noqdaa ama dadkiisaba dilay. Marka waa kaas. Tanna markaa difaaca jirkuna markaa wuxuu uu noqonaya xaaladan mid isagu halkii uu ka difaaci lahaa jirka isagu weerar ku qaada. Marka siday u dhacdaa baan ka hadli doonaa qaybtan. Si guud markaa uga hadlaynaa dhammaan sida ku yimaadaan xanuunada loo yaqaano autoimmune diseaseska. Marka haddaynu ku bilowno autoimmune diseaseka ama autoimmunitygu, maxaa tahay autoimmunity? Waxa weeyaan marka immune reaction uu dhaco kaasoo kasoo horjeeda self antigenska. Self antigenska waxaa tahay dee maxaa ahaaday peptideska ama maaragtay uu ka samaysan yahay unugyada jirkeenu ayuu weeraraya. Marka waa la tababaraa oo xaggan dambe aynu u geli doonaa waxa loo yaqaano tolerancega, immunologic tolerancega ayaynu u gelaynaa. Marka waxa weeyaan qolooyin ka baxsaday weeyaan maxaa unugyada difaaca jirka oo ka baxsaday meeshii lagu tababarayay, gaadhayna maaragtay jirkii, sidaana dhibaato ugu geystay. Marka sida loo tababaro iyo sida markuwa baxsada looga daba tago, kuwa waynu soo soconaa. Marka halkan waa hordhaceedii aynu ku soconno. Marka auto antigens maaragtay waxaa laga heli karaa jirka maaragtay ama dhiigga laga heli karaya. Dadka dee caadiga laftooda waa laga heli karaya. Mar walba kama dhigna inay xanuuno ay imanayaan, laakiin waa waxyaabaha keena xanuunka. Haddaba si loo ogaado haddaba markaan pathology ahaan maxaa loo baahan yahay oo la oran karaa waxani waa xanuun difaac jidheed heeyo cumoobay weeye waxa ayaa keenay marka la oran kara waa maxay? Kow, saddex waxbaa loo baahan yahay oo ah ta koowaad oo ah in ay jirto the presence of an autoimmune reaction. Autoimmune reaction inuu jiro, the reaction lagu yaqaano ama maaragtay fal lagu yaqaano inuu keeno immune systemku inay meesha jirto. Laba waxa weeyaan caddayn ah inay jirto in reactionkaasi aanu ku ahayn ama aanay secondary ku ahayn dhaawac unugeed ama nudayaaleed aanu ku ahayn. Sidaas oo waxaa laga wadaa un in aanu keenin cilad kale keenin ama damage keenin amaba infection keenin ayaa laga wadaa, balse uu yahay mid asalkiisu yahay xaalad pathological oo halkan ka bilaabantay oo ah autoimmune ka bilaabantay wey, oo aan ahayn secondary ku ahayn kuwa kale. Ta saddexaad ee loo baahay waxa weeyaan, sababta saddexaad ee la odhan karo waa autoimmune waxa weeyaan, kow waxa weeyaan, saddexaad waxa weeyaan in ay ka maqan tahay meesha the absence of another well defined cause of the disease, oo ka dhigan in aanay jirin xaalad kale oo lagu qeexi karayo amaba sabab looga dhigi karayo in xanuunka keentay. Marka ama mid kale oo dadka kasii habboon in la yidhahdo meekaasaa keenay kan ma haddaanay jirin iyada la waayo mar walba markaa waxa loo tiriyaa. Marka xanuunaynu geli doonaa loo tirinayo inay autoimmune, laakiin 100% aan iyaga laftooda la hubin. Marka wax kale loo waayo baa halkan la yidhi oo kolley waxaa keenaya kuwa waxaaday difaaci jirkii heri ku noqday sababo kale mar haddaanay jirin. Aynu ku soconno markaa haddaba in autoimmune diseasesku waxa ay keenayaan ama waxa keena oo dhaawac u geysta T cellskaasaan soo sheegnay ayaa u geysanaya. Walada B cellsku waa u geysanayaan, laakiin waxaa laga wadaa kuwaasaa u geysanaya oo kasoo horjeesanaya uun dee self antigenska qofka antigenskiisu lahaa ama wuxuu ka koobnaa qofka ay kasoo horjeesanayaan. Marka laba loo qaybinayaayo, waxaa loo qaybiyaa mid ku kooban xubin oo la yidhaahdo organ specific ama la yidhaahdo single organ autoimmune disease, iyo mid la yidhaahdo mid wide spread antigen ah oo ka dhigan oo la yidhaahdo isaga waa systemic ku noqonaya ama general.
Marka kan aynu xubinta ku kooban haddaynu u galno, waxa uu noqonaya diabetes mellitus kale tusaale soo qaadanayna. Macaanka gaar ahaan ka koowaad weeyaan kan la hadlaya. Waxa ku kooban yahay maxaa ganaca? Maxaa dhacaya? Beta cellski ayaa uu burburinaya autoimmune disease. Waa inaga casharada hore kusoo sharaxaynay, waxba ku dheeraan mayno, waa casharkii kan ka horreeyay baan kusoo sharaxnay. Autoimmune waxaa hypersensitivity reaction type 4, multiple sclerosis sidoo kale waa soo sharaxnay. Isagana waa kii dee dhibaatada ku imanaysay neerfaha, waxyaabaha ku dahaaro anaga deherida aan ku macnaynayo, aan ku macneeyay isaga laftiisa. Waayo neerfuhu sida u shaqeeyaan waxay u baahan yihiin myelin sheath wax la dhahaa ku dahaaran, kuwaas oo sahla shaqayntooda dhaqsada inay u shaqeeyaan. Oo inay ku sheegna waxa weeyaan xidid waxay waayarada bahasha ku daboolan oo kale ka dhigantay. Marka kuwaasaa burburaya, taa hadday burburaan marka qofka waxaa ku imanaya curyaamid, xubnaha qaarna hadhow toli waxay noqonayaan kuwo istaagi kara oo saa uu ku maarata qofka ku dilaya. Dhanka systemiga haddaynu eegno, waxa weeyaan de waxa weeye waa SLE baan tusaale usoo qaadanayna, systemic lupus erythematosus ta la yidhaahdo. Xanuunkaas oo nidhi waxa weeyaan haddaynu af Soomaali garan isaga, lupus waa yeyga la dhahaa, erythematosus waxa weeye waxyaabaha erythematosus, waxyaabaha calaamadaha ay keenayaan kamid ah casaanta. Waayo waxaa la burburinaya antibodieskan muxuu burburinaya? Wuxuu burburinaya DNA buu kasoo horjeesanaya qofka lahaa, platelets buu kasoo horjeesanaya, red cells buu kasoo horjeesanaya, protein phospholipid complex buu kasoo horjeesanaya. Marka xaaladahaas oo dhan baa maaragtay keenaya widespread lesions bay keenayaan oo jirka o dhan ku faafa. Marka waxa weeyaan meelo badan baa qofka lagu arkaya. Maaragtay wejiga kale waxaa ku imanaya haaro wejiga inuu qofka haweeneyda iyo badanaa ku badan yihiin xanuunadani autoimmune diseasesku. Marka casaan waa qofka wejiga casaanaya. Marka yeyle baa la dhahdaa afka maaragtay dee uu noqonaya af Soomaali haddaynu macnayno. Af Ruushkana Krasnaya Volchanka bay dhahdaan, oo ka dhigan uun yeeyadii casayd bay dhahdaan. Marka qofku markay labada dhabanba ka qabsato, sidii wuxuu u ekaadaa qof xidhan facekii yeygoo kale, yeydoo kale, waxyaabahan dee dadku xidhaan marka ay samaynayaan. Taas waa taas oo waynaga halka iyadana kusoo dhaafnay. Marka mid dhexaa jirto oo organna ku koobnaan kara, systemna noqon kara, oo ah Goodpasture syndrome. Goodpasturekan waxa weeyaan isagu waxay ka dhigan tahay, Goodpastureku waxa weeyaan xanuunka la dhahaa waa mid dhaawaca basement membrane-ka ahayday keliyahoo kale tusaale ayuu dhaawacayaa. Sidoo kale wuxuu dhaawacayaa sambabada. Marka waa kaas oo xubnahaas dhibaatooyin ku keenaya. Marka isagu waa kaas dhexdhexaadka midna ku kooban, dee labana waa ka noqon kara. Marka waa kaas xanuunkaasina, walow aynu dhammaantood xagga u dambaysa baynu kusoo qaadan doonaa inagoo kuwa taxi doono qaar fara badan oo kale. Marka taasina waa taas. Haddaynu ku soconnana aynu galno waxaa loo yaqaano immunologic tolerance wuxuu yahay iyo self tolerance haddaan ka hadalno. Immunologic tolerance waxa weeyaan waa xaalad taasoo qofku aanu horumarinaynin immune response kaasoo ku jeeda specific antigen, oo waxay ka dhigan tun xaalad weeyaan qofku aanu ku samaynaynin. Waayo tolerance waa dulqaad sooma? Immunologic waa immune, waxa weeye difaaca jirka. Waa xaalad difaac jireed oo aanu qofku xanuunkani jirin ama aanu qofku ku weeraraynin, maxaa yeelay difaaca jirku aanu ku weeraraynin antigenka. Taas waa taas. Marka aynu u nimaadno erey baa jira marka self tolerancega. Marka muxuu yahay self tolerance? Waa xaalad tolerance waa inaga markaan soo sheegnay dulqaadkii soo maaha? Waa xaalad difaaca jirku uu isagu iskula noolaanayo si nabada weeyaan, waanu isweerarin. Lack of responsiveness to an individual's own antigen wey. Marka waxay ka dhigan tahay antigenadiisa aan ka sheekeyna qof wuxuu ka samaysan yahay ayaa qofku aanu maaragtay difaaca jirku weerar ku qaaday. Waa xaalad degan wey. Marka xaaladda waa loo tababaraa inuu noqdaan self tolerance. Kuwa self tolerance ka baxa waa la dilaya. Marka aynu nimaadno sida marka xerooyinka lagu tababaray, waxa weeye marka laba loo qaybinaya, waa central tolerance iyo peripheral tolerance. Centralka waxaad ka dhigan tahay waa dhuuxa iyo qanjirka thymuska la dhaho.
Oo dhuuxa beta cellska ayaa lagu soo tababaraya, halka maaragtay T cellskana thymuska lagu tababaro dhexdiisa. Haddaba markaan maanta kan thymuska ee ka dhexe la dhaho, maaragtay, waa central wey. Maxay see u dhacaysa markaa central tolerance mechanism kusoo dhacaya? Centralku waxay u dhacayaan waxa weeyaan, xaaladan waxa weeyaan centralku la dhahaa waa mid T maxay ahayd, self reactive T cellska ama lymphocyteska waqtiga ay qaan gaadhayaan maaragtay meesha lagaga saarayo, waa lagu delete garanaya ama waa lagu dilaya. Waayo waa la tijaabin. Waxaa dhacaysa marka waxaa loo keenayaa self antigen. Marka halkaas sawirka aad aragtaan, waxay ahayd antigen presenting cell, unuga soo bandhiga antigenada baa wuxuu u keenayaa immature T cellka ayuu u keenayaa self peptide-ka. Marka self waxay ka dhigan tahay dee waa qofka peptide jirkiisa ka mid a ayaa loo keenaya. Hadduu markiiba weerar ku qaado, markaas waa la dilaya. Marka waa kaas. Marka taas waxay ka dhacdaa thymus, ka dhacdaa T cellska, halka ay ka dhacaan waxaa loo yaqaano maxay T cellska waa kaas. B cellskuna waxa weeye waa bone marrowga ama dhuuxa ayuu ka dhacaysa. Marka nidaam noocaas loo tababaraya. Marka haddii haddaba ay weeraraan dee self antigenka, waxay galaan xaalada apoptosis. Apoptosis waan hore usoo hadalnay, waxa weeyaan waa mid waxa weeyaan isburburin programsan baa la gelinaya markiiba. Markaas waa taas. Oo maxaa ka qayb qaadanaya marka? Waxaa ka qayb qaadanaya wax loo yaqaano AIRE, oo ka dhigan autoimmune regulator. Marka waa regulatorskaas oo kuwa dee maamulaya autoimmune ayaa ka qayb qaadanaya sixidooda. Haddii ay kasoo bixi waayaan, waa intaan immature self reactive T cellska ay markaa burburinayaan. Marka waa kaas. Haddaba maxaa dhaca marka? Waxaa jirta waxa la dhahdaa mutation baa ku dhaca. Haddii mutation ku dhaco AIRE-ka, maxaa horumari kara, meesha iman kara? Waxaa imanaya waxa loo yaqaano autoimmune polyendocrinopathies. Ciladahaas ku dhacay faraha badan ee dhanka endocrine-ka ah ayaa keena haddii xaaladan ay ku dhacdo, maaragtay, mutation ku dhaco, khalkhal lagu dhashaa ku dhacay. Marka waa taa oo T cellska dee horumariyay inagaa soo sheegnay, le maarata high affinity haddii uu leeyahay, gaar ahaan uu ku leeyahay self antigenka, waxa loo lagu sameeyaa negatively selected baa la dhahdaa. Waa negatively selected oo deleted. Waa la dooranayaa, waana la burburinaya oo la delete garaynaya. Marka waxay ka dhigay si maaragtay marka kuwan dee difaaca jirka ee peripheralka gaaraya aanay ugu jirin waxa la dhahaa self reactive cells. Self reactive cellskaasi, T cells, waxa weeyaan dee waa T cells aan isagu isburburinayn. Marka la ogaado inuu tababaran yahay ayaa la leeyahay gala, maaragtay, dee howlgalo oo difaaca. Waa ciidamo kale. Sida ciidamada loosoo tababaro, waxyaabaha ay shaqadoodu tahay sidii dadka kalena u ilaaliyaan, si ay ula dhaqmaan, xataa haddii ay dadku laftooda iyaga laftooda dhagax tuurayaan oo kale, aynan xabad ku furin oo kale, ay ka dhiganto bahalka loosoo tababarayaan. Calaa kulli xaal, haddaynu dhanka dee B cellska u nimaadno, sidoo kale laftooda T cellskaas lagu sameynayo wax loo yaqaano negative selectiveka ama la burburinayo T cellka, sidoo kalena maxaa B cellska sidoo kale taasaa lagu sameeya. Marka ayaa laga wadaa. Marka waa taas oo dhanka bone marrowga markay ku jiraan, kan marka ku jiro thymuska ayaa iyaga kuwa T cellska lagu sameeya, lagu burburiya. Halkan dee tusaale waxaan kusoo qaadano T cell, laakiin waxaan ka wadnaa, laga wadaa in apoptosiskaasoo kale isagona ku dhacayo B cellska, kuwa self reactive ku noqda self antigenka. Marka waa kaas. Taasi waa tan. Haddaba haddii labadaa meelood ay kasoo baxsadaan oo ay dhiigga soo galaan, way dhici kartaa, soo ma? Sidee haddaba loola tacaalay iyagana? Peripheral tolerance ayay markaa iyagana lagaga daba tegaya. Peripheralka haddaba haddaynu galno, maaragtay, mechanismkiisana waxaa la marinaya markaa sad afar wax baa dhaca oo nidaamkan qaabilsan yahay oo meesha maaragtay lagu xakameeyaa difaacyada jirka ee de maaragtay khalkhalku ku dhacay.
Marka kow waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano anergy baa jirta la dhahdo koowaada. Oo marka maxay ka dhigan tahay tani? Waxa weeyaan nidaam lagu sameynayo inactivation baa lagu sameynaya. Marka lymphocytes khalkhalku ku dhacay ayaa inactivation lagu sameynaya. Sidee loogu sameynayaa marka ka dhigantay? Waxa ay loogu sameynaya waxa weeyaan waxa si marka hore uu u shaqeeyaan antigen presenting cell. Waa maxay antigen presenting cell? Waa unugii soo bandhigayay antigenku iyo waxa howlgelaya T cell. Marka si ay u howlgalaan labadooda, laba signal baa jira, sida casharada hore kusoo qaadanay, oo maaragtay oo first signalka iyo secondka la dhahaa. Marka secondku waxa uu u baahan yahay kan koowaad, haddii ay adeegsanayaan waxaan loo yaqaano self MHC-ga, moleculeskaas la adeegsanaya, major histocompatibility complexka koowaad la adeegsanaya. Ka kale waxaase la adeegsadaa wax loo yaqaano co-stimulatory. Marka co-stimulatorygaasi waa kuwa stimulate, waad garanaysaa, waa carintii. Waxa weeyaan laba, waxa weeyaan mar haddii kan self MSH kan waxaa loo yaqaano major histocompatibility complexku uu iyo receptorkan uu leeyahay T cellku markaas qabsadaan, waxaa loo baahan yahay co-stimulatorygu inay shaqeeyaan si signal two loo diro. Kaa maxaa marka ka qayb qaata? Waxaa ka qayb qaadanaya waxa weeye moleculeska la yidhahdo CD28 ayaa waxa uu qabsadaa kuwa la yidhaahdo co-stimulatoriyada B71 ama B72 baa la yidhahdaa. Casharada hore waan kasoo sheekay la socotay. Marka dhibaat kan waxa ka jirta waxa weeyaan kan soo antigen present cellka ayaa waxaanu lahayn meesha laga saaraya B7ki. Haddii B7ki meesha aanu ku jirin, maxaa marka dhacaya? Wax reactiona meesha ma dhacayo. Marka haddii antigenka lasoo bandhigo unuga soo bandhigaya aanu lahayn ama aanu haysanayn co-stimulatorkii, waxaa la diraya maxay? Negative signal baa la diraya. Marka kaasina waxa uu keenayaa inuu unugu noqdo waxa loo yaqaano anergic, oo ka dhigan midaan howlgelayn wey ayuu noqonaya. Marka taasi waa hadday soo koobno. Sidoo kale waxaa jiraya waxa loo yaqaano CTLA-4, oo muxuu ka dhigay? Waxaa mararka qaarkood maaragtay xaaladaha lasoo diraa T cellka loo soo diraya, maxaa yeelay antigenka T cellska aqoonsanaya waxay helayaan signal, inhibitory signal ama signal lagu joojinayo shaqadooda oo ah maxay? CTLA-4 oo ku xidhmaya. Marka kaas muxuu CTLA-4 hadduu muxuu ku xidhmaa? B7 ku xidhmaya. Taasina waxa iyaduna keentaa inay shaqada joojiyaan oo uu galo waxa loo yaqaano anergic ama energy noqda. Sidoo kale qolada B cellski, B lymphocytes, iyaga laftoodana xaaladan oo kale ay maraan iyagana, oo dee dhuuxooda iyaguna ku marayaan. Marka ay noqdaan qaar aan howlgelayna, waxaaba laga saaraa lymphoid follicleska ayaa laga saaraya. Marka kaasi waa kaas. Waxaa jira nidaam kale oo la yidhaahdo suppression by regulatory T cells. Waxa markaa suppression lagu sameeya, suppression la yidhahdo, suppressionkaasi waxa weeyaan waa joojin weeye, waa la suppress garaynaya. Yaa suppress garaynaya? The regulatory T cells, unugyadii T cellka ahaaye iyagu maamuli jiray wax ayaa meesha ku sameynaya waxaan loo yaqaano joojinta regulatory T cell. Marka halka aragtaan, sida muuqaalka aad aragtaan, sawirka halkan ku sawiray laftiisa, regulatory cellska dee maaragtay ee lagu soo tababaray thymuska ay aqoonsanaya maaragtay self antigenka, marka ay galaan peripheryga ayaa noocan lagu joojiyaa. Marka way ka tegeen meeshii sooma, waxay joogaan peripheryga dhexdeeda, dhiiggii dhex raacayaan. Marka nidaam noocan lagu joojiyaa laga wadaa. Oo see lagu joojinaya? Waxa weeye waxaa jira wax loo yaqaano waa ka howlgala CD4 oo la howlgala CD4 oo la yidhaahdo waxay soo bandhigayaan wax la yidhahdo CD25 ayay soo bandhigayaan.
Iyo alpha chain kaasoo maaragtay la howlgelaya alpha chainka iyo interleukin 2 receptorka. Marka sidoo kale haddaba haddii CD25 xataa haddaanay lahayn, CD qaarkood waa howlgeli kara, laakiin waxaa laga wadaa CD25 kaas ayaa meesha ka ah joojinaya ah. Hadduu la howlgalo, waxay ka dhigantay lama howlgelinayo. Sidoo kale waxaa jirta nidaam iyaguna maaragtay la shaqeeyo un loo tirinayo inay ka qayb qaataan oo cytokineska ayaa iyaguna keeni kara inhibitor, gaar ahaan interleukin 10ka iyo TGF-B-ga, tumor waxaa la yidhahdaa growth factor beta, ayaa iyaguna waxay inhibition ku sameeyaan lymphocyteska, kuwaasna way la shaqeeyaan. Waxaa jira wax loo yaqaano iyagana FOXP3 baa la yidhahdaa. Marka FOXP3 gaasi waxay ka qayb qaataan horumarinta CD4 iyo CD25ka, kuwaasoo iyaguna maamulaya maxay dee T cellkii oo kuwan dee unugyadan maaragtay dhibaatada keenayay maamulayay. Haddaba haddii FOXP3 gaas uu mutation ku dhaco, waxa iyaguna sababaan xanuuno ku sababaan bini'aadamka iyo maaragtay jiirka. Marka jiirka hadda waxyaabahan maaragtay lagu soo tijaabiyaa, experimentadii lagu soo sameeyaa. Marka haddaba dadka bini'aadamka maxay ku keenaan? Marka waxay ku keenaan haddii mutation ku dhaco. Mutation taa hadda ku celcelino waa la garanaysaa ma filaya. Mutation sharaxaan u baahan, hore waa soo hadalnay casharadaas genetics waan ku jirnay. Waa marka geneska khalkhal ku yimaado. Marka waa kaas waxaa ku dhaca marka xanuun loo yaqaano IPEX baa la yidhahdaa, oo ka dhigan immune dysregulation polyendocrinopathy. Immune dysregulationka waxaa kaloo iman kara baa laga wadaa polyendocrinopathyga, enteropathy iyo X linked. Marka xanuuno ku saabsan weeyaan waddankaas iyo endocrineka xaggan khalkhal ku imanaya iyagana dee immune systemkii iyo laftooda ganaca maxaa yeelay xagga iyo ganacana way ku imanayaan dhibaatada ama xiidmaha ka wadnaha. Marka taasna qaar kale waxaa iyagana jira dee X linked. X linked hadaad aragto waxay ka dhigan tahay dee waa dhanka genetics waan kasoo sheekeynay, oo wixii X marka qofku X ayay la socon baa laga wadaa xanuunkaas. Okay, dadku waa ka kooban X way marka X taasi la soconayaan. Okay, ayaan ku socono. Waxaa jirta marka dhan kale aan ku darnay ka saddexaad waxa loo yaqaana waa clonal deletion ay weeyaan. Yaa sameynaya marka? Waa activation induced cell death wax la yidhahdaa ka qayb qaadanaya. Marka kana maxay tahay? Marka halkan sawirka aan ku sawiraynaba isaguna ayay ku sharaxaynaaye. Waxa dhacaya waxay gelaya wax la yidhahdo apoptosis. Marka CD4 ka kaasoo aqoonsanaya self antigenisku waxa uu heli karaa ama uu helaya signal kaasoo kor u qaadaya in ay galaan apoptosis. Waa isdila wey, wa aqtulu anfusakum wey ya. Marka qooma hore baa jirtay uu Ilaahay ku lahaa iyaga saas idi wacan isdila. Marka way isdilayaan, apoptosiska ayaa loo diray laftooda. Marka taasina waa apoptosiska. Marka haddan kan idinku celiyo kale casharka, casharo badan baan soo maray apoptosiska. Ereygaas waxa weeye hore uga sheekeynay, waad ka heli kartaa casharada pathologyga si gaar aan sharaxayo. Waa nidaam u galaan unugyadu ay isku dilayaan oo programmed ah. Marka haddaba this processkaas waxaa la yidhahdaa, marka waxaa la yidhahdaa activation induced cell death. Waa kaas. Oo saasay marka isu dilayaan. Maxaa sidee marka intaan isu dilin maxaa la hawlgelinaya? Waxa la hawlgelinaya waxa loo yaqaano Fas. Cashar horan kusoo sheekeynay, Fas ligand wax la yidhahdo baa jirta oo waxyaabaha keena apoptosiska. Marka labadaas hadday hawlgalaan, Fas waxa Fas L waa ligand baa laga wadaa. Hadday isla hawlgalaan, nidaam bay soo daayaan wax loo yaqaano caspase wax la yidhahdo baa jira, gaar ahaan caspase 8. Dabadeed nidaam dheer bay marayaan, gaar ahaan dhanka extrinsic ah, nidaamka wadada extrinsic ah. Haddaad doonayso casharkaas waad ka helaysaa casharka inuu labaad saddexaad meelaha yamaan malaynaya saddexaad pathologyga aan taxanahan aan ka hadlayno. Marka waa kaas oo waxay marayaan wax loo yaqaano apoptosiskaasi kama dambaysada ku dambeynaya ama wax loo yaqaano activated induced cell death. Marka taasina waa taas. Haddii aynu kusoo koobno qaybtan peripheral tolerancega, Ka maaragtay afaraad haddaan kusoo koobno wax haddaha intaa ayayna ilaawinay laftooda beta cellska iyaguna sidoo kale dee yaan oran beta B cellska, self reactive B cellskuna sidoo kale waxaa lagu delete garayaa noocan loo yaqaano FasLka, deleted by FasL T cell, kaasoo uu engage garaynaya Fas ku dul yaalla B cellka. Marka waa kaas. Haddii geneka Faska la maaragtay uu ka samaysan yahay, hadduu khalkhal ku dhacana, waxaa yimaada xanuuno la yidhaahdo lymphoproliferation syndrome, waa autoimmune lymphoproliferation syndrome. Waa kaas. Ka u dambeeya afraad waa antigen sequestration. Antigen waa antigen sequestration kan waxa weeyaan waa qayb qarsoon. Waxay ka dhigan tahay waa antigenska qarsoon, waa meelahan waxay gelayaan aanay kaga daba tegin nidaamkan dee response ka sameynaya. Marka antigenyada qaarkood waxay ka qarsoomaan immune systemka ka qarsoomayaan, waayo waxaa jira nudayaal ama unugyo kuwaas oo antigenku aanay la howlgelin dhiiggii ama lymph systemkii. Waxaa ka mid ah indhaha, waxa weeyaan dee testiska ka mid ah oo xiniyihiibaa ka mid ah, indhaha iyo maskaxda ayaa ka mid ah. Marka meelahaas waxaa laga wadaa immunekani ma gaadhay immune systemku meelo ka mid ah. Saa daraadeed baa waxaa imanaysa waxa loo yaqaano gaabo goobahan waxa loo yaqaanaa immune privileged sites baa la yidhahdaa. Marka haddaba haddii ay timaado qofka ay ku dhacdo, tusaale haddii antigenka unugyadani ay la soo daayo, tusaale waxa dhacay qofkii dee dhaawac baa ku dhacay, xiniyaha dhaawac kaga dhacay, isha dhaawac kaga dhacday, ama maaragtay caabuq baa yimi, waxaa imanaysaa jawaab baa ka imanaysa, immune response baa imanaysa laga jawaabayo, kaasoo keeni karaya caabuq ama dhaawac dheeraada. Si kale haddaan u dhahno, waxay ka dhigan tahay un haddii antigenada meelahaas ee difaaca jirku dee waxaa la barayay soo marka hore maaha antigenada jirka uu leeyahay la baray, laakiin si kasta loo baro meel baa jirta sida ishaas qaybta kamida uveitiska la yidhahdo. Marka waxaa imanaya xanuunka la uveitiska iyo xiniyaha kale qayb kamida waxaa jira inaan difaaca jirku gaadhin. Haddaba haddii dhaawac qofka kaga dhaco ay soo baxaan, haddaba wax jirku leeyahay sooma, waxa dhacaya in meeshaas inay ka dhacaan maaragtay caabuq taxma inuu ka dhaco, waayo difaaca jirku de ma garanayaan, ma garanayaan inuu wax jirka ka mida yahay. Waxaana dhaca wax loo yaqaano post traumatic orchitis baa jira oo ka dhigan caabuqa ku yimaada xiniyaha iyo uveitis iyo kan isha qaybta maaragtay. Waxaa inta badan qofka lagu arkaa indha casaad taagan mar walba. Markaas waa taas qaybta peripheral tolerance-guna. Waxa aynu kusoo koobaynaa qaybtan mechanismka guud ee autoimmune diseaseska. Mechanismka haddaba xanuunada autoimmune-ka haddii aynu u galno iyagana, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah oo ka qayb qaadanaya wadhanka hidde-sidaha weeyaan, oo maxaa ahayday horumarka ama developmentka autoimmunity waxa ay la xidhiidhaa maxaa ahayday dhankaas iyo xagga hidde-sidaha ama geneskaas dee hidde-sidaha ku jira ayaa saameynaya. Iyo sidoo kale maaragtay waxay saameynayaan self tolerance saameeya. Sidoo kale deegaanta, environmentiguna way saameynaysaa. Sidoo kale waxaa saameynaya sida maaragtay caabuq oo kale meesha kuu saameynaya. Marka roleka susceptibility genesku muxuu yahay? Susceptibility-ga waxa weeyaan waxaa ka qayb qaadanaya waxa loo yaqaan HLA alleleska. Weliga casharo kaga soo sheekeynay markaan kasoo hadlaynay major histocompatibility complex, gaar ahaan kasoo hadlaynay alleleska, oo wanaga soo sheegnay chromosome 6ku inuu halkaas ka qayb qaadato inay dhacdo isbeddel ku yimaada HLA-ga, kaasna uu keeno xanuunada aan kasoo sheekeynay, spondylitis-ka aan kasoo hadlaynay oo kale ay keenayaan, ama xanuunada macaanka oo kale. Dhanka marka loo eego non MHC geneskuna macaanka oo kale keenaya type 1-ka. Markaas Way la xidhiidha. Waxaa laga wadaa waxay in qof dadka qaar ay ku dhacaan. Marka koowaad horta dumarka xanuunada u badan yihiin, oo dhanka eex baa ka timi, eex xanuuneed baa jirta loo yaqaano, oo eex xanuuneedkaasi waxa ay keentaa oo ah inay xanuunada qaar ay jiraan dumarku badan, qaar waa jiraan ragga u badan, laakiin kuwan autoimmune-ka dumarka ayay u badan yihiin. Sida tusaale xanuunka la dhaho SLE oo kale aynu ka sheekeynay, waa mid ku dhaca xanuunka oo waxaa lagu garta haarahaas ay ku yeeshaan wejiga oo kale ay ku yaal ayaa lagu garanayaa, iyo cillado kale oo badan uu leeyahay. Environmental, tusaale dee infectionka oo kale waan kasoo sheekeynay, iyagana tusaale u noqonaya. Oo infectionku muxuu markaa sameynaya? Halka haddaynu yar faahfaahino, infectionku laba sibuu u maaragtay u saameynayaa, oo waxa uu u saameeyaa marka koowaad infectionku waxa uu kor u qaadaa expressionka wuxuu costimulatorska. Marka gaar ahaan kii antigen presenting cellska waan kasoo sheekeynay, costimulatorskiisa B7 oo kale waan kasoo sheekeynay, ayuu kor u qaaday. Haddii haddaba unugyadaas loo maxaa ahaday loo keeno the self antigen, natiijadu waxay noqonaysaa in ay la hawlgalaan ama activate gareeyaan T cellka wey. Waa self antigen waa inaga nidhi marka maxaa B cellku ma laha, saasaana maaragtay wax reaction ku dhacan ama maaragtay hoos loogu dhigayaa inaanay dee antigenka qofku lahaa aanay la hawlgelin. Laakiin markan infectionku wuxuu sameeyaa inuu kuwaas kor u qaado, dabeetana self uu ku yidhaahdo maaragtay la hawlgal wixii aan kasoo CD28 kii oo kale. Haddii labadaas isla hawlgalaan, boom, maxaa meesha ka dhacaya? Dee wuxuu weerar buu ku qaadaya T cellka, ku qaadaya unugii halkii uu ka tegi lahaa aanu wax ku samayn lahayn weerar. Marka taasi waa taas. Dhanka kale waxaa jirtaa microbesku waxa ay leeyihiin antigens ay yeelan karaan lamida kuwan antigenska qofka kale, self antigenska, waayo waxay leeyihiin yeelan karaan same amino acid sequences. Marka haddii amino acidskaas bacteria ka samaysantay iyo self antigenkii ka samaysantay isku mid noqdaan, iyadana waxay keeni karaan dhibaatay ku keeni karaan. Immune response baa markaa iman kara ayay keeni kareen, oo waxaa loo yaqaana weeyaan molecular mimicry baa la dhahdaa. Waxaana ka mid a xanuunkan la yidhaahdo rheumatic heart disease, oo waxa uu ku keenaa wadnaha maaragtay caabuq buu ku keenaya. Marka waayo antibodies sababta ku keena waa maxay? Waxa weeyaan antibodieskii lagaga hor imanayay tusaale streptococcal borotiinada ay ka koobantay streptococcus ayaa waxa ay ku sameyn waxa la cross reaction maxay ka myocardium proteinskii, kuwaasoo keenaya waxa la yaqaano myocarditis. Waxay ka dhigantuun halkii laga burburin lahaa streptococcal proteinska ayaa la weeraraya muruqyadii wadnaha, waxaana dhacaya xanuunka la yidhahdo myocarditis baa meesha iman kara. Marka waa taas saas. Waxyaabo ka siyaabo kale waa usii howlgeli karaan iyaguna oo ay saameyn ugu yeelan karaan inay kiciyaan difaaca jidhka. Marka iyaga sidoo kale waxaa jirta wax la yidhaahdo, aynu dee kusoo koobno, epitope spreading wax la yidhaha jira. Oo epitope spreading waxay ka dhigan tahay difaaci jidhka. Tusaale xanuun baa dhimanaya, difaac jidheed ayaa imanaya. Xanuunka difaac jireedkaas waxaan jeedaa dee inagii af Soomaaliya ku sharaxnay dee autoimmune diseaseka waxa weeyaan heryo cuneed. Dee xanuunkaas wuxuu sii dhalin karaa mid kale inuu sii faafo, marka inay muddo dheer sii qaadato. Marka waxaa loo yaqaanaa fidinta epitope. Epitope maxaa? Epitope waxa weeye antigenka qaybta la falgelaysa maxaa yeelay dee difaaca jirka. Marka kuwaasay sii faafinayaan, waxaana maxaa yeelay des ay noqonaysaa in mid aan laga takhalusi karin buu noqonaya. Xanuunkaasna muddo dheer buu sii qaadanaya oo chronic ah buu noqonaya. Marka waa taas. Waxaan rajeynaya inaad wax badan halkan maaragtay ka fahanteen. Haddaynu kusoo koobnaha ayaynaan dhammaynayn tusaale pageka u dambeeya xanuunadii haddaynu kusoo koobno. Marka tusaalayaal intay kasoo qaadano nooca systemka iyo nooca organ specific ah na waa tan. Marka halkan kuwan iyaga waqti badan iskaga bixin mayno, oo waa aragtaan kor waayeel waa wada indho.
Oo systemic iyo organ specific waa kuwa taxan xanuunada weeyaan. Xanuunkan la dhahdo dee Hashimoto thyroiditis waa xanuun ku dhaca difaac maxaa thyroid glandka, waxaanu keenaa in hoos u dhacaan soo saaridda hormoonadu. Taasi waa taas oo hypothyroidism buu keenaya. Autoimmune hemolytic anemia waxa weeye xanuun dee hemolytic waa burburinta maxaa ahaday unugyada dhiigga casaas, waxaanu keenaa anemia. Autoimmune atrophic gastritis of pernicious anemia, marka xanuunkan wuxuu keenaa pernicious anemia isaguna keenaya, waana mid burburinaya wuxuu maxaa ahaday unugyada caloosha ku yaala ee soo saara maxaa ahaday B12 ayaa ay burbur ku dhacaya, waxaana imanaysa xanuun waxa loo yaqaano pernicious anemiadaas. Multiple sclerosis cashirka horen kasoo sheekeynay isaga, oo waa xanuunka burburayo difaaca jirku. Autoimmune orchitis na waa anaga hadda kasoo sheekeynay, waa xanuunkaas maaragtay ama caabuqaas xiniinyaha ku dhacaya. Goodpasture syndrome isagu waa xanuunkaas inaga kasoo sheekeynay isla hadda un, oo waa xanuunka kelyaha iyo sambabadaba saameeya. Autoimmune thrombocytopenia waa xanuun ku dhacaya ama uu keenaya dee difaaca jirka ee heeryadiisa cunaya, wuxuu cunaya maxay plateletski, thrombocyteska iyaga weeyaan. Marka waa kaas. Sidoo kale insulin dependent diabetes mellitus waa type 1 kii baa laga wadaa, kaa ku xidhan insulinta. Myasthenia gravis waxa weeye xanuun isaguna hoos u dhigaya shaqada neerfaha. Graves disease waa xanuunka ku dhacaya thyroid glandka, waxaanu keenaya hyperthyroidism. Wuxuu kor u qaadaa maxay soo waxaa hormoonada qanjirka fiixda soo daayaan. Waxaanu badanaa qofku keenaa uu kaga duwaya kuwa kale kor u qaada hormoonada T3 T4, wuxuu kaga duwaya qofku indhaho kale ayaa qofka aad moodaa inay kaba soo baxayaan, indho waaweyn buu yeeshaa. Marka waa halis, waa in la daweeyo iyagana. Waxaa jirta primary biliary cirrhosiskaas, waa xanuun ku dhacaya isaguna beerka. Autoimmune hepatitis oo acute chronic ah weeyaan. Okay, ulcerative colitis, marka isaguna ulcerative colitis waa xanuun isaguna burburiya maxaa ahaday mindhicira ayuu ku dhacaa. Marka dhammaantood markaynu systemka marayna baynu gelgeli doonaaye, kuwa kale ee halkan waa dee inaad sii fahanto wey hadhowtoole marka lagu dhahdo waxan waa autoimmune, haddii lagu dhaho siduu dhacaa waa inaad garan karto hadhow. Marka halkaas kuwaas organ specific ah, kan la yidhaahdo primary biliary cirrhosiska, hepatitiska, kan la yidhahdo autoimmune hepatitis iyo ulcerative colitis, saddexdaasba maaragtay awoodda ama caddaynta la hayo inay autoimmune yihiin way hooseysaa. Haddaynu ku darno dhankan systemiga, waa systemic lupus erythematosus aan marar badan kasoo sheekeynay, rheumatoid arthritis waa xanuunka rheumatismka la yidhaahdo ku dhaca curuqaha. Sjogrenka la yidhahdo syndrome, Sjogrenka isagu waxa weeyaan mid qanjidhada soo daya candhuuftu ay soo daynayaan candhuuf aad u yar amaba ayaana soo daynayn, qofka carab qalal baa ku dhacaya. Badanaa dadka waxa ku dhaca lagu gartaa in afkiisa urayo qofka, marka ayaa calaamado noocaas yeelan karaan. Marka waxaa jira xanuunka isagana la yidhaahdo maxay, isaguna waa Reiter syndrome baa la yidhaahdaa ciladaas. Waxa kale oo isagoo jira inflammatory myopathy, systemic sclerosis, polyarteritis nodosa. Haddii aynu soo qaadano kan la yidhaahdo inflammatory myopathyga, systemic sclerosis ama waa sclerodermaha iyo polyarteritis nodosa, intaasba waxay ka dhigantay iyagana saddexdaas caddaynta loo hayo inay si toosa uga dambeeyaan autoimmune inay yihiin ama difaaca jirka ka dambeeyaan way hooseysaa iyagana waa laga wadaa. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Haddii aad u baahantay faahfaahin dheer waad raadin kartaa xanuunadaas dhammaantood. Marka waa taas, halkaasaan kusoo koobaynaa casharkan isaga. Haddaad casharkan o dhan la socotay waad mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.